Hay-adda Camuud Foundation oo weli wada gargaarka loogu gurmanayo dadka ay abaartu saameysay ee ku nool deegaanada Somaliland ayaa maanta halkani waa deegaanka Faraguul oo hoos timaada degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ka qaybisay mucaawino isugu jirta raashin iyo biyo macaan. Biyo dhaamiska ay maanta ka samaysay hay-adda Camuud Foundation deegaanka Faraguul ayaa ahaa kuwa ay si weyn ugu baahnaayeen dadka deegaankaasi oo wakhtigan daris la noqday abaar xun oo ku habsatay dadkii iyo dunyadii ay lahaayeen. Deeqda raashinka oo ka koobnayd bariis, sonko, saliid iyo timir ayaa waxaa loo qaybiyey 200 oo qoys oo ku nool deegaankaasi, waxaana goobta lagu qaybinayay gargaarkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gar Adag iyo mas-uuliyiin kale. Dadka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo sheegeen inay soo gaadhay xili ay baahi weyn ay u qabeen raashin iyo biyaba.
Camuud Foundation waa noo keentay raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid, 200 oo qoys raashinkood. Waxaanana haysta abaaro adag oo 4 sanoo barkadayaga biyo ma gelin.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda maanta noo timi Camuud ee na soo gaadhsiisay deeqda iyo biyahaba leh ayaanu mahad u celinaynaa. Alxamdulilah, meeshan dhibaato haraadoo aad iyo aad u oo aad iyo aad raagay ayaa baa haya.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa gobolada bariga ee hay-adda Camuud Foundation oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u faahfaahiyey.
Maanta waxaan joognaa hay-adda Camuud Foundation tiimkeedii. Maanta waxa uu joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag. Magaaladan aan joognana waxay ka tirsan tahay, waa Faraguul baa la yidhahdaa, waxay hoos timaadaa degmada Gar Adag. Hay-adda Camuud Foundation waxa ay sidii ay u dhacday abaartu ama maalmihii u dambeeyeyba iyo bilihii u dambeeyeyba ay waday gargaar degdega ah oo ay kaga jawaabayso xaaladaha abaarta, hadday biyo noqoto iyo hadday cunto noqotoba. Hay-adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay iyadoo ka jawaabaysa baaqi ahaa in loo gargaaro dadka abaartu ay saamaysay, oo runtii maanta aad arkaysaan xaalad adag inay deegaankan ka jirto. Biyo ayay soo gaarsiisay iyo raashinba, raashinkaas oo dhan 200 oo qoys oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir. Hay-adda Camuud Foundation ma aha markii u horreysay ee gobolka Sanaag timaado. Waxay ka samaysay goobo caafimaad, ceelal ayay ka qoday. Runtii mana aha maanta ugumana dambayso maanta, xaaladdan way ku soo noqon doontaa haddii Laha idmo.
Mas-uuliyiinta deegaanka Faraguul, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Garadag, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi iyagna ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation iyadoo na soo tixgelisay oo noo soo dadaashay haddan iyo had horeba, haddambena aanu ka rajaynayno raashin biyo iyo baadba leh oo sonkor leh, bariid leh, saliid leh iyo timir oo ah 200 oo qoys ka kooban ayaa haddeer aanu halka ku haynaa. Waa u jeedaan, iyo dooyada biyaah oo shan ah oo waaweyn waanu ka guddoonnay.
Raashin dhan 200 oo qoys iyo shan booyadood oo nooca waaweyn ah. Runtii hay-adda Camuud Foundation maaha deeqdii ugu horreysay ee ay ka fuliso degmada Garadag. Maamul ahaan iyo degme ahaanba wada xidhiidh iyo wada shaqayn dhow baanu la leenahay. Camuud Foundation waxaa lagu yaqaanaa hay-ad xagga gargaarka bilaadantinimada iyo horumarkaba ka shaqaysa. Degme ahaan waxaanu ka guddoominay hore oo ay ka dhistay goobo caafimaad, qalab caafimaadna waa keentay, ceelal iyo maxaanku dhahay waxyaalaha u baahan yihiinna way aad ba wax looga qabtay.
Ku eegaan indhafayow ku eegaan oo iyaguna u soo gurmadaan dadkooda oo ay isugu darsantay abaar iyo quutal daruuriga iyo macaashadda oo cirka tegey, xoolahoon la iibsanayn, waxaasoo dhan oo jira dartood inay dadka hoos soo eegaan iyaguna.
Oo ku bixinno deeqdan raashinka iyo biyaha isugu jirta 200 qoys iyo shanta booyadood oo ay Ilaahay inoo soo dhex mariyey hay-adda Camuud Foundation.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, waxaana uu ku dheeraaday.
Inaynu ku sugannahay oo joogno magaalada Faraguul oo aanu ku qaybinayno deeqda raashinka ee keentay hay-adda Camuud Foundation. Aad baan u mahadnaqayaa hay-adda Camuud Foundation, waa hay-ad international ah, wax badan bay ka qabatay. Maha markii koowaad ay timaado gobolka Sanaag, meelo badan waddan ka midana way ka qayb qaadatay. Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan kula qaybiyo oo ah Faraguul oo ay joogaan dad fara badan oo mudan oo soo guurta ah.
Ama meelaha ugu daran ee abaarta hodka ah ee abaaruhu ka jiraan ay yimaadeen maanta. Aad baan runtii ugu faraxsanay, waan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation. Waxaan dareemayaa inay qaarkood ka soo safreen ilaa iyo Boorame. Waxayna tusaysaa walaaltinimo, waxayna tusaysaa samafalnimo, waxayna tusaysaa wax wada lahaansho, waxayna tusaysaa ehelnimo. Aad baan uga mahadnaqayaa qaranku inuu isu damqado meel kastuu joogo, uu qofka baahan loogu tago meel kasta uu joogaan. Runtii waa arrin muhiim ah, islaamnimada iyo dadnimadaba ku wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba hay'adda Camuud Foundation waan u mahadnaqayaa runtii. Tagaradagna way badan tahay, intanaynu keenana Faraguul kuma filla, waa intii u jilicsanayd iyo soo guurtadii baa wax la siiyey. Sidaa daraaddeed waxaan runtii cod dheer ku leeyahay, wuxuu way aragnaayo way kooban yihiin, haddana qofka waxa yar keena ama hay'adda wax badanna keeni karta. Muhiim waxaa laydin damqaday safarkaa laydin soo galay runtii. Insha Allah waxayna ma noqon doonta wixii ugu dambeeyey, waxay noqon doonaan wax inoo bilaabma insha Allah bismillahi kariim.